Xadiidkeena sideedaad, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa attawaaducu, isdhuldhigidda qofka muslimka ah ama qofka mu'minka ah, mu'miniinta kale, walaalihiisa iyo muslimiinta kale, inuu garabkiisa u raarici, uusan yasin, inuusan iskala weyneysiinin. Can Ciyaad ibni Ximaarin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu dhahay: awxa allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu waxyooday, ilaya, aniga xaggeyda, an tawaadacuu, inaad isdhuldhigtaan, xataa laa yabgii, si uusan u xadgudbin, axadun qof, calaa axadin, qof kale si uusan ugu xadgudbin, oo walaa yafkhara, markaas uusan ka faanin, axadun qof, calaa axadin, qof kalena si uusan ugu faanin. Xadiidka Muslim ayaa soo saaray. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ii waxyooday, muslimiiney, inaad isdhuldhigtaan, inaad muslimiinta garbihiin u raaricsaan, inaadan muslimiinta yasin, inaadan muslimiinta iskala weyneysiin, oo muslimiinta aad ka mid noqotaan, si markaas uusan ugu xadgudbin qofna qof kale. Waayo, qofku markuu kibro oo muslimiinta uu yasaayo oo muslimiinta uu iskala weyneysiinayo, uu ku kibraayo, waxaa u dhow inuu muslimiinta uu waxaa u dhow inuu qofka qof kale uu dulmiyo, inuu ku xadgudbo, xoolihiis uu ka qaato, wax walba uu ku sameeyo. Walaa yafkhara, sidoo kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: midkiina mid kale yuusan ka faanin. Inaad isu aragto dadka inaad ka kheyr badan tahay, inaad ka sharaf badan tahay, inaad ka wanaag badan tahay, markaas aad faanayso, ama nasabkaas aad ku faanayso, ama waxaad tahay iyo jagada aad ku faanayso. Marka muslimiinta yuusan ka faanin midkiina mid kale, yacni ha ahaado qof tawaaduc badan, muslimiinta soo dhaweeyo, isdhuldhigo, aanan yasin. Xadiid kalena wuxuu noo sheegaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man tawaadaca lilaahi rafaca. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa isu dhuldhigo oo muslimiinta aan yasin oo garbihiisa u raariciyo ama garabkiisa u raariciyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaas darajo ayuu siiya, kor ayuu u qaadaa. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca. Qofna isuma dhuldhigo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ilaa wuxuu geeyaa, kor ayuu geeyaa, Ilaahay darajo ayuu siiyaa. Marna nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar kaga filan oo dembi waxaa ku filan, an yaxqira akhaahu muslim, qof muslim oo walaalkiisa inuu yaso. Waayo, qofka muslimka walaalka markaad yastid, dee adigana waa lagu yasayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku nacayaa. Sidaas darteed Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Qur-aankiisa: laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaau min nisaa'in casaa an yakunna khayran minhun. Marka qofku muslimka ah ama mu'minka ah dadka kale inuu ka faana lama rabo, waa inuu tawaaduc u sameeyaa, muslimiinta uu ka mid ahaada, uu u naxariista, uu u dabqada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanagu qurxiyo isdhuldhigadiyo tawaaduc. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga ilaaliyo kibirkiiyo isla weynada.